Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Mahad Axmed Cumar. Waxaanu maanta halkan ku duubaynaa, haddii Alla idmo, cutubka toddobaad, casharkiisa koowaad iyo labaad oo aan isku soo dhafnay ee maadada Government and Politics, ee dowladda iyo siyaasadda, dugsiga sare, fasalka afraad. Marka uu dhammaado casharkani, haddii Alla idmo, waxa ay ardaydu awoodi doonaan inay qeexaan, isla markaasna feker ay ka qaataan ereyga democracy. Qodobka labaad oo ah inaynu sharaxno ama aynu faham ka qaadanno dimuqraadiyaddii xilliyadii hore, iyo qodobka saddexaad oo ah inaynu garanno, sharaxnana qaybaha ama noocyada loo qaybiyo dimuqrasiga iyo principles of democracy, qawaaniinta dimuqraadiyadda. Haddii haddaba, maadaama chapterkani uu yahay democracy ama Islam and democracy, waxaynu ku hormaraynaa introduction to democracy, oo ah ereygan dimuqraadiyaddu halkuu ka yimi asal ahaan, maxaase loola jeedaa. Ereyga democracy waxaa laga keenay markiis hore ama laga soo derive gareeyey laba erey oo midna yahay demos, oo ah dadka, oo asal ahaan waa Greek, iyo kratos, oo ah power or rule. Marka waxay noqonaysaa markaas people to rule ama people and power, dadku inay awoodda leeyihiin meeshaas maamulka ka socda, dadku inay leeyihiin saameyn ku leeyihiin. Waxaa jira marka democracy. Haddaba marka laga hadlayo dowladnimada, democracy is a form of government in which the rulers are elected by the people. Waxaan leenahay marka dimuqraadiyadda marka laga hadlayo xagga Westernka, sida iyagu u arkaan, dimuqraadiyaddu waa qaab ama dowlad dadka maamulaya ay soo doortaan dadku, ama dowladda ay soo doortaan dadku. Haddaan si kale u niraahno, dadku ay leeyihiin inay doortaan cidda maamulaysa, cidda matalaysa, cidda xukunka ku matalaysa inay dadku doortaan, hadday baarlamaan tahay, hadday golo deegaan tahay, hadday madaxweyne tahay. Marka dimuqraadiyadda marka la leeyahay, waxaa macnawiyan lagu soo ururin karaa halkan hadal ku qoran oo ninkan la yidhaha Abraham Lincoln, oo ah madaxweyne soo maray waddanka Maraykanka, uu ku qeexay ama uu ku sheegay oo yidhi: "Democracy macnaheedu waxay tahay government of the people, by the people and for the people." Dowlad dadku ay doorteen, iska leeyihiin, macnaha ay la xisaabtami karaan, una shaqaysa. Marka macnawiyan intaasaa lagu soo ururin karaya markaynu ka hadlayno dimuqraadiyadda, inay dadku doortaan dowladda, isla markaasna ay iyagu yihiin cidda wax ka bedeli kadha, la xisaabtami kadha, ayna tahay dowladdu inay iyagu meesha ka shaqaysanayaan maahana, waa inay u shaqeeyaan dee dadkii. Marka waxaa imaanaysa kooxdada oo dadka iska dhexuleey, isla markaasna loo arko inay xilli kooban ay ku matalaan dowladda iyo nidaamka xukunka. Haddaba dabeecadaha, features of democracy, dimuqraadiyadda waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah go'aamada ama final decisionka waxaa iska leh dadka la doortay ayaa looga dambeeya. Macnaheedu maaha dadka haddii dowladdu ay doorteen, dadku hadday soo doorteen, inay mar walba hareeraha haystaan. Dadkan waa la doortay, mandate wax la yidhahday haystaan ama awood maamul bay haystaan. Waa inay ayagu go'aamada gaaraan. Go'aamada markay, tusaale ahaan, baarlamaanku waa inuu shuruucda ansixiyo, madaxweynuhu marka waa inuu wareegtooyinka soo saaro. Sababtu waxay tahay mandate buu haystaa. Haddii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu soo saaro warqad, ma soconayso. Sababtu waxay tahay mandatekiisa ayaa dhammaaday. Arrintan marka waxay tahay muhiim bay tahay inaanu ku baraarugsanaano, weliba xilliga kan oo Puntland ay u guurtay nidaamka xisbiyada badan. Qodobka labaad, democracygu maalan waxa uu ku base garaysan yahay waxa loo yaqaano free and fair election, ama doorashooyin xor ah oo xalaal ah ayuu ku base garaysan yihiin. Ku base garaysan yihiin markaan leenahay, waxay tahay waa in laga helaa si dadka dowladda ay u doortaan, dadku u doortaan. Waa inay jirtaa doorasho xor ah oo xalaala, waa inay jirtaa. Okay, marka dadka la doortana waa inay jirtaa chance ah inay lumin karaan, inay macnaha ka bixi karaan meesha. Macnaheedu maaha inay mar walba dee dadki inta mar la doorto ay weligood iska joogaan, maaha. Waa in waqtigaysan yihiin, xilli baa la doortay, 5 sano, 4 sano kadibna waa inay tartami karaan, isla markaasna ay lumin karaan dee inay mar kale ay xukunka qabtaan. Dowladdu inay mar walba kusoo noqoto maaha. Waxaa kaloo dabeecad u ah dimuqrasigu qof kasta oo qaangaara, intii hadba dastuurka waddankaasi uu qorayo, ya 18, 15, hadba inta laga bilaabo, qof kasta oo qaangaara oo caqligiisu taam yahay oo codayn karaya wuxuu leeyahay hal cod. Codkiisaasna wuxuu leeyahay one value. Macnaha dadku ma kala cod, haddii maalan qof xil haya iyo qof aan xil hayni, codkoodu ma kala qiimo badna. Maalan hadduu madaxweynuhu codayo iyo haddii wiil 15 jir ama gabar 15 jir ay codayso, dee codkoodu isku mid buu noqonayaa, haddii waddankaasu uu qofka 15 jirka u yaqaano qof qaangaara. Maalan waxaa ka mid ah democratic governmentiga ama dowladda Habka dimuqraadiga lagu soo doortay ee dadku ay doorteen waxa ay leedahay waxa loo yaqaano constitutional lawgu waa inuu waxa ku gadaaman awooddeedu waa limit garaysan tahay. Siday doonto awoodda kama yeeli karto. Dastuurka ayaa xadidaya shaqada ay qabanayso iyo xilliga ay haynayso maalan. Sidoo kalena waxaa muhiim u ah ama base u ah xuquuqda muwaadinka. Qofka muwaadinka ah xuquuq ayuu ku leeyahay maadaama isagu uu soo doortay. Waxaa kaloo jira dabeecadaheeda ka mid ah opposition partieska ama xisbiyada mucaaradka ahi waxaa loo ogolaadaa inay shaqeeyaan, isla markaasna ay u tartamaan doorashooyinka. Maaha in la caburiyo oo dowladdu ay tay xisbiyadu ay u aragto inay markaa la lalami karaan inay markaa ay freezing ku samayso iyadoo adeegsanaysa hantidii dowladda, iyadoo adeegsanaysa inay markaa ku samayso shaqooyinkoodii inay kula dirirto. Dimuqraadiyad midaasi maaha, waa wax dimuqraadiyad u eg, laakiin waa inay markaa fasaxdo macnaha iyaguna waa inaanay xadgudub ku samayn markaa wixii loo yaqaanay freedom of speechkii. Maaha qofku inuu caytamo, maaha inuu wuxuu doono sameeyo, laakiin waa in xisbiyadana sharci uga qabto, dowladdana uu sharci uga qabto. Qodobka saddexaad ee halkan ku qoran ama lixaad haddaan idhaahdo ee ah features of democracy, marka laga hadlayo democratic governmentigu waxa ay ku base garaysantahay waxa la yidhaahdo principles of political equality waxa la yidhahdo ama qawaaniinta siyaasadda loo dhan yahay. Siyaasad aan la kala xigin ayaa meeshan ka socota. Macnaheedu waxay tahay qof kasta ee karti maamul leh ee macnaha wax hogaamin kara, u tartami kara ayay u furan tahay. Marka laga hadlayo dimuqraadiyaddu, factorieska kale ma shaqaynayaan. Qofkana lacag badan, qofkana reer badan ka dhashay, waxaas oo dhan waa in laga tago haddii la rabo in dimuqraadiyad loo guuro oo arrintan la dhaqan geliyo. Waxaa jira halkan marka haddaba, maadaama aan rabno inaan concept ka qaadano waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda ama democracyga, waa maxay faa'iidooyinka, merits ama benefitska ama muhiimadda ay noo leedahay democratic government? Waa dowladda dimuqraadiyadda ama habka nidaamka xisbiyada badan lagu soo doortay waxa ay u tahay accountable, waa lala xisaabtami karaa. Waa dowlad mar walba diyaar u ah inay xisaab celin samayso oo waxyaabaha ay ku khaldan tahay dadku ay u sheegi karaan, iyaduna dadka hor iman karta. Qodobka labaad ee faa'iidada lagu sheegi karo waxaa ka mid ah waxay kor u qaadaa waxa loo yaqaano quality of decision making. Maadaama dadkani ay haystaaniin codka shacabka, dadka wax maamulaya go'aamadooda waxay noqonayaan kuwo legitimate, halka marka loo barbardhigo dadka qaababka kale ku yimi go'aamada xataa hadday gaaraaniin aysan noqonayn kuwo effective ah. Qof tusaale ahaan xoog ku qabsaday waddanka iyo qof la doortay dee isku mid maaha. Qodobka saddexaad, democracygu waxayna siisaa wax la yidhaahdo method to deal with the differences and conflicts, hababkaynu macnaha u wajahayno xasaradaha iyo dhibaatooyinka iyo kala aragti duwanaanshaha, differenceska. Tusaale ahaan dadku de isku feker maaha. Marka aynu feker ku kala duwannahay macnaheedu ma inaynu isdillo maaha. Haddaad adiga fekerkaygu sidaan anigu waxu maamulayo aad iga duwan tahay, waa inaad idhaliisho qaab constructive ama qaab wax dhisida inaad igu dhaliisha la rabaa. Laakiin maaha inaad anigu haddii aan ahay qofka meesha maamulaya inaad adigu mar walba isku dayid inaad awood aad ii isticmaashid. Midaasi maaha dimuqraadiyad maaha. Dimuqraadiyaddu markaa waxay korisaa maskaxda dadka, qofku inuu u diyaargaroobo inuu hadduu rabo inuu wax maamulo inuu waqtigiisa sugo hab dimuqraadiya, maadaama meesha ay ka jirto xorriyad inuu hadli karo, inuu wax mucaaradi karo. Arrintaas marka qodobkaasina waa muhiim iyadana in hoosta laga xariiqo. Qodobka ugu dambeeya halkan, dimuqraadiyaddu waxa la yidhaahdo ma laha permanent winner and loser. Qof mar walba inuu ay tahay doorasho walba inuu ku soo baxo isagu ama si joogtaa mar walba u guuleysto iyo mid mar walba luminaya. Maxaa yeelay fraud iyo waxaa jira wax isdabamarin baa jirta. Wax isdabamarintaas ama kushubasho markay timaado, qolo ayaa mar walba luminaysa. Xisbi baa mar walba mucaarad iska ah. Waxaa laga yaaba 20 sano, 30 sano inuu mucaarad yahay. Sababto waxay tahay meeshii ayaan cadaaladi ka jirin. Cadaaladda markay jirto waxaa la rabaa in qofkan markuu hadduu guuleysto, hadduu 10 jir guuleysto xataa, ujeeddada uu guuleysanayo inaynay noqon inuu awooddii dowladda si khaldan u isticmaalayo inaysan noqon. Marka winner or loser inuusan noqon wax joogta ah oo mar walba inuu qofka kani lumiyo awoodda ama uu helo. Okay, haddaba waxaan wax yar fiirinaynaa historyga ama sooyaalka waxa la yidhaahdo dimuqraadiyaddu halkuu ka yimi. Sida marka halkan ku qoran waxay sheegaysaa 2500 oo sano ka hor inay Griigu ay bilaabeen wax loo yaqaano city stateka ama ismaamul magaaleedyo ka jiray magaalada Athens ee Griiga, inay bilaabeen inay dadku go'aamada qayb ku yeeshaan. Xilliyadaas marka waxa laga soo baxay waxa la yidhaahdo autocratic rule ama hab keligitalis ah. Autocratic rule horena waa usoo aragnay, waa nidaam keligitalis ahoo mar walba go'aanka uu gooyo qof ama dad kooban ay gooyaan oo dadka shacabku aysan waxba ku lahayn. Arrintaas marka xilliga 2500 oo sano, macnaheedu waxay tahay 500 oo sano dhalashada Nebi Ciise ka hor qiyaastii, ayaa waxaa la bilaabay sida la sheegay in dadku ay markaa saameyn ku yeeshaan cidda iyaga maamulaysa, inay iska dhex xulaan. Sidoo kale marka waxaa loo ogolaaday in dadku Ama ordinary citizensku inay booqan karaan xafiisyada dowladda iyo meelaha mataqaanaa maxkamadaha inay tegi karaan, halka awal ay ka ahay qofka khalad sameeya inay markaa dowladdu ay go'aanka gaarto, laakiin qofku inuu isdifaaci karo, hadli karo, sheegi karo waxyaabaha khaldan iyo waxa meesha ka khaldan inuu sheegi karo. Xilliyada ayay bilaabatay. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano Middle Ages. Haddii taariikhda timelinekeena wax yar aan fiirino, maalan tusaale ahaan waxaa jira wax loo yaqaano ancient history iyo middle history ama Middle Ages. Ancient history waa midda hadda aan soo aragnay. Middle Ageskuna waa taariikhda dhexe, waa taariikhda laga soo bilaabo 500 oo sano taariikhda hadda aan ku jirno ama AD-ga 456 maalan tusaale ahaan marka laga soo bilaabo waa 500 oo sano taariikhda hadda socota ee miilaadiga markay soo bilaabatay ilaa laga soo gaarayo 1500. Marka xilligaas 500 oo CE ah, CE iyo AD waa isku macne taariikhda, macnaheedu waxay tahay waa common era. Middan ayaa la qaataa, ereygan AD na waa la qaadan karaa, waa Anno Domini iyo waxa loo yaqaano the common era. Xilligan marka CE-ga 500 ilaa iyo 1500 oo CE ah. CE haddaa aragto waa taariikhda hadda lagu jira 2020-ka maraysa. Taariikhdaas laga soo bilaabo shantii boqol ilaa 1500, taariikhdaasi waxa weye waa taariikhda dhexe marka la yidhahdo. Xilligan waxaa loo yaqaanaa Islamic Golden Age, waa xilligii Islaamku uu adduunka si badan ugu faafay ee adduunka meelo badan la gaarsiiyey. Xilligaa marka waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah Islaamku wuxuu adduunka baray in bini aadamku uu siman yahay marka horeba, bini aadan ahaan inuu siman yahay, isla markaasna cidna aan lagu dulmiyi karin, dembi aysan gelin. Arrintaas marka waxay ahayd dimuqraadiyadda meelaha baseka u ah oo aynu gadaal ka arki doonno Islam and democracy. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay Islaamku inuu markaa qofka rag iyo dumar ku doono ha ahaado, wuxuu doono ha aaminsanaado, qofku qofkii dembiilaha waa dembiile, laakiin marka horeba qofka inaan bini aadan ahaan loogu judge garayn karin ama loogu xukumi karin qaabku u egyahay iyo cidda uu ka dhashay iyo rag iyo dumar midka uu yahay iyo wax la mid a. Arrintaas marka muhiim bay noqotay. Waxay dadka siisay fursad inay dacwoon karaan, inay sheegi karaan waxyaabaha lagaga khaldan yahay, inay sheegi karaan cidda ka awood badatay ama power abuse ku isticmaashay. Waxaa kaloo jira halkan types of democracy. Types of democracy waa noocyada dimuqraadiyadda. Laba qaybood oo waaweyn ayaa loo qaybin karayaa. Si kale haddii loo yidhahdana waa afar, laba isleh iyo laba isleh. Mar waxaa laga fiirinayaa habka dadku ay wax u soo doortaan, marna waxaa laga fiirinayaa ideology ahaan ama fikir ahaan sida dimuqraadiyadaasi ay tahay. Tan koowaad waxa weeye direct democracy and indirect democracy. Direct and indirect macnaheedu waxay tahay dimuqraadiyad dadku ay si toosa u dooranayaan, dadka guud ay dooranayaan in cidda maamulaysa, xildhibaanada u codaynayaan, madaxweynaha u codaynayaan, sida hadda Puntland ay u guurayso kale. Iyo mid indirect oo ah oo loo yaqaano representative, in dad kooban ay doortaan, isla marka tusaalahan xildhibaanada in la soo xulo, kadibna ayagu madaxweynaha doortaan. Taas waxaa loo yaqaano indirect democracy. Halkan liberal and social democracy, macnawiyan sida ereyada ka muuqata, siyaasad ama dimuqraadiyad furfuran iyo dimuqraadiyad xoogga saaraysa arrimaha bulshada. Macnawiyan marka waxay noqonaysaa laba qaybood oo waaweyn oo usii kala baxaya, mid kasta ay laba u kala baxayso. Haddii marka wax yar aanu dul istaagno direct democracy-ga maalan, direct democracy-gu awoodda oo dhan waxay ku jirtaa dadka. Awoodda oo dhan dadka ayaa iskale, ayagaa go'aaminaya qofka ay madaxweynaha u dooranayaan, ayagaa kala saaraya dadka madaxweynaha u ordaya, ayagaa kala dooranaya dadka xildhibaanada u ordaya. Waxay kaloo leedahay marka la rabo in isbeddel shuruuc lagu sameeyo, maalan tusaale ahaan waa in la sameeyaa waxa loo yaqaano in afti la qaado. Sharci baa la rabaa in la bedelo, dadka waa in loo celiyo, dadku marka waa in afti qaadaan. Waxyaabaha kaloo lagu yaqaano waxaa ka mid ah qof kasta wuxuu leeyahay hal cod, codkiisuna value buu leeyahay. Indirectiga markaynu ka hadlaynana waa meel aynu dooranno waxa loo yaqaano officialska ama dadka ina matalaya, levelka doonaan ha noqdeene, ay doortaan dad kooban. Maalan haddii ay yihiin dad guurti ah, hadday yihiin isimada, hadday yihiin xildhibaanada, dad kooban baa doorta, laakiin dadku way ku qanacsan yihiin, dadka kale way ku qanacsan yihiin arrintaas. Arrintaa marka waxaa la rabaa in hadda Puntland ay ka guurto qaabka representative-ka ama qaabka indirectiga oo loo guuro directiga. Arrintaa marka inuu faham u yeelano iyaduna waa muhiim. Tanna waxay tahay liberal democracy. Liberalku sida ereyga ka muuqata waa qaab qofka xuquuqdiisa ama right-ka qofka la ilaalinayo, qofka political rightskiisa iyo waxyaabaha, tusaale ahaan inuu qofku hadli karo si xora, inuu ku biiri karo, samaynan karo xisbi ama urur siyaasadeed in la sameeyo, sida haddaba Puntland ay ku dhawaaqday. Qodobka kale ee jira wuxuu yahay waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah fair and free and competitive elections, doorashooyin madax bannaan, doorashooyin xora oo xalaala ayaa jira oo u dhexeeya xisbiyada iyo ururadu ay ku tartamayaan. Arrintaasna liberaalka ayaa lagu yaqaanaa. Social democracy-ga waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah economic ideology, social and economic ideology, fikir ah ayay mar walba aaminsan tahay in xoog la saaro arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, siyaasaddu marka ayadaa hagaagaysa.
Halkan markaa qaybtan ugu dambaysa waa principles of Western democracy, waxyaabaha loo yaqaano ama qawaaniinta ay ku qotonto dimuqraadiyadda galbeedka laga keenay ama galbeedka ka soo bilaabatay ee ah, tusaale ahaan, qodobka koowaad wuxuu noqon karayaa inay jirto daahfurnaan, in dowladdu waxa ay samaynayso ilaa xad dadku ay la xisaabtami karaan. Dadka qaar baa waxay u qaataan inay go'aan walba dowladdu ay gaarayso iyo heshiis walba ay gaarayso iyo go'aamo walba ay gaarayso inay dadku wada ogaadaan. Taa muhiim maaha. Dadka in baa loogu talagalay, inta loogu talagalay inay ogaadaan baa la rabaa. Haddii loo baahdana in investigation lagu samayn karo. Dowladda dhexdeeduna inay transparent isu tahay, macnaheedu waxay tahay check and balancega sida aad soo dhigateen, in baarlamaanku la xisaabtami karo xukuumadda, isla markaasna garsoorkuna uu madax bannaan yahay. Arrimaha transparencygu marka qaab noocaas, hadday maaliyad tahay iyo hadday maamul tahayba, inay tahay wax daafuran. Rule of law, inuu sharcigu sarreeyo, qofna inaanu sharciga ka sarrayn, wuxuu doona ha xilku doona ha hayo, meeshuu doona ha ka soo jeedo, aad bay muhiim u tahay. Human right-ka, waxyaabaha asaasiyaadka bini aadamka ee baseka u ah, iyaduna waa muhiim. Economiga, xagga dhaqaalaha, inuu qofku samayn karo dhaqaale, inuu samayn karo qofku, inuu ganacsan karo qofku, inuu shaqaysan karo, inaanu ku xirnayn meel gaara ama cid gaara. Haddii aan aniga laysoo sheegin lama shaqayn karo. Ama si kale haddii loo yidhahdana, dowladdu inay economiga maamusho, inay dowladdu iyadoo gacanta ku hayso dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo wax soo saarka hantida inay gacanta ku hayso. Meelaha qaar ayaa laga aaminsan yahay, laakiin marka laga hadlayo westernka kama jirto. Control and abuse of power, in markaa laga hortago in wax loo yidhaahdo in awoodda lagu takrifalo, in ayadana laga hortago. Qodobka ku xigan waxay tahay qofka muwaadinka ahi inuu ka qayb galo waxyaabihii ka dhexdhacaya dowladda, hadday doorasho tahay, hadday afti tahay, hadday tahay wax la yidhahdo in shaqooyinka loo siman yahay, hadday tahay inuu wax dhaliili karo, hadday tahay inuu aragti dhiiban karo. Citizen participation aad bay muhiim u tahay. La xisaabtan inuu jiro, accountability, aad bay muhiim u tahay. In markaa la aqbalo. Qodobka ku xigana waxay tahay accepting elections result, maadaama ay xor meesha ka jirto ama doorasho xora ay tahay, natiijadu markay soo baxdo in la aqbalo. Sababta waxay tahay natiijada la isku dhajiyaa waxay keeni kartaa waxa loo yaqaano post election violence, ama in doorashadu markay dhacdo qalalaase ka dambeeya. Badanaana meesha meelaha ugu khatarsan weeye wadamadu ay ku burburaan haddii doorashada la isku qabsado. Arrintaas in la tanaasulo qofku aad bay muhiim u tahay, xataa hadduu u arko inuu madmadow jiro mararka qaarkeed inuu isaga tago. Qodobka ku xiga waxay tahay free and fair election, oo ah doorashooyin xora xalaala inay jiraan. Waxaa ka mid ah political tolerance, dulqaad siyaasadeed inuu jiro, dadka wax maamulaya inay dulqaad u yeeshaan mucaaradku marka ay dhaliilayaan. Mucaaradkuna waxaa la rabaa inay waxyaabaha ay dhaliilayaan ay tahay mar walba waxyaaba constructive ah inay tahay ee wax dhisaya. Qaabka wax loo mucaaradayo marka inaanu noqon wax dee un wax burburinaya mar walba, in la kiciyo dadkii, mudaharaadyo la abaabulo, wax la laayo maaha. Political tolerance baa la rabaa dimuqraadiyad haddii laga shaqaynayo inayna ka timaado dowladda iyo dadka mucaaradka labadaba inay ka timaado. Waxaa ka mid ah multiparty systems ama habka nidaamka xisbiyada badan. Haddii hal xisbi wixii laga dhigo, dee waxay noqonaysaa inaad ku gowracnaatid ama aad yeeshid xisbigaas wuxuu kuu sheego. Mana aha sax. In marka ugu yaraan laba xisbi ama saddex xisbi ay jiraan si dadku ay jaanis ugu heli karaan inay marna mucaaradka ay ku biiri karaan, hadduu hadhowdo dowladda qabtana dee inuu hayn karo. Macnaheedu maaha qofka hadduu xisbiga ama xisbi xaakimka ku jiro weligii inuu halka ku jiray maaha. Waa inuu fursad haysto markii uu ka dhex arki waayo aragtidiisa mabda'iyan inuu tan kala geli karo, markaa inuu ka arko. Halkan marka waxaa muhiim ah, qawaaniintani inta badan waxaa moodaa inayba ku qotamaan waxyaabaha waxa loo yaqaano Islaamka uu xagga maamulka u jideeyey, hadday tahay dadku inay xor yihiin, in la tashado, in la isdooran karo, in la isla xisaabtami karo, in qofku hadduu khalad sameeyo oo uu yahay qofka isagoo khaladka sameeyey laakiin aan lagu generalize garayn, ama qofku hadduu khalad galo aan loo fiirin haybtiisa iyo waxa uu yahay iyo magaranaysa waxaasoo dhan. Aad muhiim uma aha arrintaas, waana khalad, waana waxyaabaha burburka keena weeye arrimahani. Marka waa principles. Waxaa la rabaa marka mid kasta inaan sharaxi karno, erey ahaanna aan fahamsannahay oo uu yahay naga dhacdhacsan yahay. Beritoole dadka wax maamulaya waa idinka. Beritoole dadka maamulaya dowladda ee xafiisyada kala duwan joogaya waa dadka hadda ardayda. Marka waxaa la rabaa arrimahan inaynu cilmiyan u baranno, isla markaasna aynu berri dabaqno. Aad bay muhiim u tahay arrintaasi. Haddii aadan fahmin wixii, ma dhaqangelin kartid. Inaad fahamtid marka, inaad erey ahaan u aragtid macno badan ma samaynayso. Macnaha waxaa samaynaya wuxuu yahay qofku inuu wixii arko, isla markaana hadhow laga arko isagii. Haddii adiga aadan wax maamulayn, xataa inaad la socotid sida wax loo maamulayo, inaad la socotid, maadaama aad wixii taqaanid, adiga aqoon aad u leedahay, aadan noqon qof meeshii waddankii marti ku ah oo bannaanka ka jooga oo daawanaya sida wax u dhacayaan, daawado ka ah inaadan noqon. Aad bay muhiim u tahay. Haddii marka su'aalahan aan kusoo gabagabayno, inaynu qeexno ereyga democracy, inaynu naqaano, naqaanana halka marka hore laga keenay erey ahaan, iyo inaynu kala goyno ereygii sidaynu kudayo soo aragnay, qeexi karnana, inaynu naqaano waxa la yidhaahdo discuss any five features of democracy, inaad afar feature ama afar dabeecadood dimuqraadiyaddu leedahay inaad sheegtid. Qodobka saddexaad, explain any six benefits of democracy, saddex lix faa'iido dimuqraadiyaddu leedahay inaad sheegtid marka dowladda laga hadlayo.
Sidoo kalena inaan sheegno afarta qaybood oo waaweyn ee u kala baxdo dimuqraadiyaddu, inaan sheegno, inaynu naqaano waxa loo yaqaano principles 7, 10, 11, intaa doontaa ka qori kartaa, wayna ka badan yihiin, aad bay u badan yihiin waxaa loo yaqaano principles of democracy. Haddii marka principleska laga waayo meesha, waxa dimuqraadiyadi ma jirto waaye. Marka camuuman casharkan waa cashar base u ah xilliga kala guurka ee Puntland hadda ee Puntland ay u guurayso nidaamka xisbiyada badan. Arday kastana waxaa la rabaa inuu la socdo, isla markaasna uu waxa la yidhahdo concept uu ka qaato. Intaas ayaan casharkan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.